Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco oo ugu horeeya maayarka Burco ayaa dhagax dhigay biriiji ka tallaabi doona dooxa weyn ee magaalada Burco, kaasi oo isku xidhi doona suuqa Ceelgoon iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee waqooyiga magaalada Burco. Haddaba ugu horreyn waxaa dhismaha biriij lugeedkani faahfaahin ka bixiyey injineerka dhisaaya iyo sidoo kale xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Burco, iyaga oo sheegay inay ahmiyad weyn ugu fadhido biriijkani bulshada reer Burco.
Biriishkani wuu ka duwan yahay biriishyadii hore oo dhan, waa kii ugu horreeyey ugu qaalisanaa biriishyada.
Iyadoo ay magaalada ballaaratay, magaalada arrimaha bulshada o dhan dhinac loo tallaabayey, xilliga roobkana baahi weyn loo qabo oo maanta aanu dhagax dhigay.
Toggaas wuxuu lahaan jiray hal biriij oo uu Ingiriiskii dhisay. Markaa waxay ahayd magaaladu qayb shacaba iyo qayb shiciba.
Biriijo baynu u baahannahay, 10 baynu u baahannahay, 10 baynu u baahannahay. Haddaynu cidiina horseedo helno oo dowladda hoose dhaqaajinno, dhinac walba waynu uga baahannahay. Magaaladii way fidaysaa, dooxay labada dhinac ka raaca.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda biriijkani u leeyahay isu socodka dadweynaha iyo sidoo kale horumarka magaalada Burco.
Waa biriijkii yaraa ee la odhan jiray Ceelgooni. Nin kastoo reer Burco iskuulladan dhigan jirayna ama Burco joogi jiray wuu garanayaa. Maanta waxaannu jaaniskan halkan uga hadlaynaa, horta waxaannu ku darray miisaaniyadda sanadka, waannu ku darray biriishkan. Waxaannu cabirkiisu dhan yahay 250 mitir meelaha weeye.
Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qorshayaashayadii 90% noo fuliyey, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Maantana farxad labaad bay noo tahay inaannu biriishkii hore ee Burcaya lahayd oo muddo dunsanaa maantana inaannu dhagax dhigayn.
Waxaannu ka dhisaynaana waxa weeye waa shilimaanta laydinka uruurinaya, wax meel kale ka yimi iyo waxay adi dhisayso midna maaha. Waa waxaaga laydinka uruurinayn baanu ka dhisaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley farsamo ahaan imika la bilaabi maayo oo biyihiiba daadka imika soconaya. Marka xilli roobaadku dhammaado, dayrtu dhammaato, ayaa la bilaabaya.
Runtii Irish Bridgekan oo ahaa meel muhiimad weyn u lahayd magaalada Burco, waxaan filayaa sanadkii ay maaragtay buundadani duntay inuu ahaa 1979-kii. Intaa ay maanta aynu dhagax dhigayno wax laga qabtay ma jirto. Waxay buundada keliya isku xidha shacabka iyo magaalada inteeda kale, dhakhtarkii, jeelkii weynaa, dugsiga keliya ee ahaa dugsiga sare ee magaalada Burco waagii hore ay lahayd Sheekh Bashiir.
Geesta kale, mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo badhasaabka gobolka Togdheer waxa ay dhagax dhigeen dayr casri ah oo loo dhisi doono xarunta dowladda hoose ee Burco, taasi oo ay sheegeen mas-uuliyiintan inay qayb ka noqon doonto horumarka iyo bilicda ka socda magaalada Burco.
Geedhkaa iminka halkan laga sameeye ka muuqda waa geed qadiima, aad iyo aad iyo xagga bilicdana maaragtay dee ay fiican tahay in la bedelo. Xagga Soomaalida rag dee adeeg iyo dhismahana waa geedhin badan soo jira.
Kan waa goobtii labaad ee aynu dhagax dhigno oo ay dhisayso ama ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Burco, oo dayrkanoo lagu wareejin doono dhammaan xafiisyada iyo maaragtay geerashkii oo la kala saarayo oo lana ballaadhinayo. Runtii waxa weeyaan waa waxqabad aan soo dhaweynay.
Dhagaxdhiga biriijkani ayaa kusoo beegmaya xilli ay baahi weyn u qabeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, isagoo biriijkani muddo sannado badan ah kadib lagu wado inuu noqdo mid ay adeegsan doonaan bulshada reer Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.